Wa rawaa Muslimu fii saxiixihi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, can Anasin, Anasna uu ka wariyey, qaala inuu Anas yidhi: maa ra'aytu arxama bilciyaali min rasuuli illahi sal allahu alay wasalama, maan arag cid uga naxariis badan ciyaalka rasuulka ilahi calayh salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Wa rawa Albukhaariyu canhu qaala, Bukhaari wuxuu ka wariyey Anas inuu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa sibyaanin, rasuulku wuxuu soo maray sala allahu alay wasalam ciyaal yaryar, fasallama calayhim, kadib wuu salaamay, assalaamu calaykum buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Labada xadiis waxaynu ka aragnaa in rasuulku sala allahu alay wasalam ciyaalka u naxariisan jiray, in ubadka yaryar loo naxariisto oo qofkii uu soo dhoweeyo aanu fogeyn ayaa laga qaadanayaa, sunnadii rasuulkaana ah calayhi salaatu wasalaam. Naxariis kaleba iyagoon kaa helin masaajidka kaaga nabad galaan. Dadka waaweyn qaar ka midii ubadkaa la nacsiiyey, safkaa hore hadduu ilmo yar soo galo way didinayaanu, bax xagga dambe tag, ama masaajidkay soo ku tukanayaan, masaajidka buu ka eriyaya oo halkuu tegay hadduu masaajidka tago sharun buu doonane, hadhow kuwa waddada istaagay moobilada qaatuu noqon doona haddii masaajidka laga eriyo. Waa in masjidka lagu soo dhoweeyo. Rasuulku sala allahu alay wasalam kii masaajidka ku dhex kaajay ee ninka weyn ahaa, laa tusrimuuhu buu rasuulku, ha ku jarina kaadida iyagoon kuba kaajay. Qaar waxay ku odhanayaan kutubtay jeexjeexayaan, qaarba waxay odhanayaan qasabadda masaajidkay jajabinayaan. Masaajidda qaar ciyaal waa ka mamnuuc. Salaadda hadday ku tukadaan, nin baa intuu mikrofon qabsadee wuxuu ilmo yaroo aabihii wada mooye ilmo kale ma soo geli kara masaajidka, maba soo geli karaba. Markaasaa wuu caaya ciyaalka oo wuu habaaraya oo wuu la dagaalamaya. Waa arrin aan bannaanayn oo sax aan ahayn. Mixraabkay soo galeen rasuulku isagoo tukanaya salaad calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba rasuulka sala allahu calay wasalam garabkuu ka fuulay ilmihii yaraa. Rasuulku sala allahu calay wasalam muu tuurin, xataa iskamuu qabana, wuu iska daayey ilaa intuu dhammaysanayey ciyaartiisii. Asxaabta rasuulkaa yaabay, waxay ku yahan: rasuulka Ilaahayow, salaadda ma waxbaa lagu soo kordhiyey mise waxbaa kugu soo darriyey adiga? Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, arrimahaasoo dhani may dhicin buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam, ee ilmo yar ayaa tunka iga fuulay oo faras iga dhigtay, dabeete waxaan karaahiyeystay inaan ka jaro, ayuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku isagoo ilmo yar sita ayuu masaajidka soo galay oo xambaarsan. Markuu rasuulku salaadda xidhe uu tukanayeyna dhulkuu dhigay. Markuu rasuulku soo kacayey sala allahu alay wasalamna uu soo qaadanayey oo isagoo salaaddii tukanaya. Ubadka waa in loo naxariisto, waa in la soo dhoweeyo, waa in jacayl loo muujiyo. Safka hore haddii xataa laga ilaaliyo inay wada buuxiyaan safka hore oo dhan si loo helo qof imaamkii bedela, safka hore waa in laga eryin. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi qofkii u soo horreeyaa safka xaqu leh. Hadduu ilmo yar uga soo horreeyey qof 80 jira, ilmaha yar loogama saarayo. Qofka 80 jirka waxa la odhanaya safka dambe gal, kana kaaga soo horreeyo xaq kaaga leh. Amaa in la yidhaahdo intan imaamka ku soo dhow, waayo rasuulku wuxuu yidhi ha igu soo xigaan dadkiina qaangaadhka wax kala garanaya. Intan imaamka ku soo dhow haddii laga ilaaliyo xataa safkao dhan waa inaan loo diidin, ubadkii loo ogolaado halkii ay xaq u lahaayeen ay soo istaageen inay ku tukadaan. Taasina waxay keenaysaa inay masaajidkii jeclaadaan, inay dadkii masaajidka imanayey ay jeclaadaan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu soo booqday Anas bin Maalik gurigooda. Ilmo yaroo Anas bin Maalik ay walaalahaayeen, shimbir yaruu lahaa baa ka dhimatay. Dabeete rasuulka intuu yimid wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, maada facala Nuqayr? Cumayr aabbihiiyow, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey? Ilmihii yaraa murugaysan buu rasuulku sal allahu alay wasalam murugada uu ka biyey. Sidoo kale rasuulka sal allahu alay wasalam ilmihiisii yaraa Ibraahim oo naftu ay ka baxayso ayaa loo dhiibay. Dhabtuu rasuulku saaray calayh isalaatu wasalaam isagoo hiqdaahaya ilmihii yaraa. Kadib rasuulku wuu ilmeeyey sala allahu alay wasalam. Waxau rasuulku yidhi: ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naquulu ila maa yurdi illaah wa ina bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzunuun. Rasuulku wuxu uhi indhuhu way ilmaynayaan, odhanna mayno wax alla raalli gelinaya mooyaane. Ibraahimo inaad dhimato waan ka murugeysanay. Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale rasuulku sal allahu alay wasalam ilmo yar buu dhunkaday. Alaqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi intaasoo ciyaalan dhalo weligay ma dhunkan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: innahu man laa yarxam laa yurxam. Wuxuu rasuulku yihi kaa naxariisan looma naxariisto. Bukhaari baa wariyey. Abi Hureyra rasuul ka wariyey sal allahu alay wasalam. Ubadka waa in loo naxariisto, la ilaaliyo, la dhowro, diinta la jeclaysiiyo, masaajidda la jeclaysiiyo. Xataa maskaxdoodu way fiicnaanaysaa, fikirkoodu wuu fiicnaanaya, way furfurmayaan. Haddii laakiin dagaal iyo bahdilaad lagu wado, waxba ma samayn karaan. Ubadka la dilo Ee maskaxda laga gumaysto iyo ubadka waalidkood haddii xataa xumaanay sameeyaan ay yaro canaantaane gacan aanay saarin, isku maskax maaha, isku fikirna maaha, isumana dhowa, xataa isku si uma koraan, isku sina uma fikiraan.